Bandhige barnaamij wax iftiimiya. Dhalinyarada kubadda cagta ee kooxaha heerka saddexaad waa kuwo aan helin hanaan iyo hab ay kusoo bandhigi karaan xirfadooda kubadda cagta. Maanta waa kooxo u madax bannaan si gaara, waxaana gacanta ku haya shakhsiyaad gaar ah oo gartay inay u hiiliyaan jiilka beddelka u ah ciyaartooyo badan oo dalkeenna aada caan uga ah. Balse kooxahan ayaa ah kuwa aan hoos iman wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland dhinac kasta oo ay tahay. Marka la eego garoomada kubadda cagta ee kala leynka Bileyska, Guryasamo, Dhalinta, Xawaadle, Gacma Dheere, Maxamed Mooge, Maxamuud Gure iyo garoonka Ganad oo dhammaantood ku wada yaala magaalada Hargeysa, waa garoomo qabta tartamo ay u qabanayaan kooxaha heerka saddexaad ee ka dhisan caasimadda Hargeysa, si aanay niyadjabka ay kooxuhu ka qaadeen dadkii loogu igmaday in ay qabtaan tartamo joogto ah usii ballaadhan, islamarkaana aanay u joojin xirfadooda kubadda cagta. Waxaana kooxahaasi ay badanka u mahadnaqaan maamulada gacanta ku haya garoomadaasi aynu kor kusoo xusnay. Bal ka waran kooxahaasi oo ku doodaya waxqabad la-aanta wasaaradda ciyaaraha iyo xidhiirka kubadda cagta Somaliland, islamarkaana ay sheegtaan tartamo kooxaha heerka koowaad iyo labaada oo shirkadaha gaarka loo leeyahay ee dalka qaarkood ay qabtaan tartamadaasi.
Mar kasta muruqyo maalna waxaan la garab taaganahay sida ay heer ku gaari lahaayeen ee horumar ku gaari lahaayeen.
Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha iyo xidhiidhka. Waxaanan leeyahay sboortska Somaliland kuma koobna 10-ka kooxood ee heerka koowaad. Waxaanan ugu baaqayaa in dib loo eego kooxaha heerka labaad, saddexaad, afraad.
Dee dhalinyaro baan nahay u baahan in la garab qabto. Waxaan ka codsanaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, maadaama anu ku jirna dhalinyarada isboortiga, dee wasaaraddaasi ay hogaamiyayaasha u tahay ama hogaamiyaasha ay u tahay. Waxaan ka codsan lahayn in koobab siiya sidaa kabtan ku dhawaajiyay garoonka stadiumka oo looga bilaabo iyo garoomo fara badan. Waxaan codsanaynaa in mar kastana la garab istaago sida loo garab istaago ragga koobka eeda ciyaaraha ama ciyaartooyada eeda.
Halkan waxaan baaq uga dirayaa xiriirka kubadda cagta in runtii ay ka qayb qaataan sidii ay u dhiirigelin lahaayeen dhalinyartooda.
Waxaanu sheegayaa dhammaan inta TV-ga amba inta bulshada, inkastoona jirin koob c oon ka ciyaarno Baashi tire baalka stadionka, waxaan u sheegayaa inay iyagu noo qabtaan koobab siya. Hadday dee wasaaraddu u qabatay koobab eeda inay u qabtaan iyagu wasaaraddu, annagana waxaan doonaya naloo qabto koob faca iyagoo kalaa, saan kubadda horumar u gaanno, saan meelo badanoon higsan aan u gaanno. Waxaanan guul rajaynayaa dhammaan bahda sboortiska inta gacanta ku haysa.
Waxaan aaminsanahay shaqada wasaaraddu hayso hadday u dhibto dhallinyaradan maanta joogta ama maanta koobabkan dhigaya garoomadan Xawaadle iyo koystanka bay dhigaysa ay u dhib lahayn, istaadinkuu socon lahaba. Kooxaha heerka labaad baa ciyaar laha, heerka saddexaad baa ciyaar laha, ilaa heerar kale yimin laha maanta. Waxa kaliya jirta waxa weeyaan kooxo waxa jira labkayga ahaa oo dhisnaa oo ay naga dhexaysa kolley kubad wanaagsan ciyaaritaankooda. Waxa ay sii wadi kari lahayn oo lasii wadi kari lahay waxa weeyaan waa maanta kubaddii hor socdaan lahayn. Waxaan aaminsanahay maanta markaa dadka inta joogtaana hadday kolley lahaan weydo horumar, waxba ma hagaagayaan.
Laga soo bilaabo sanadkii 1993-kii ilaa maanta oo la marayo 2020 tirsiga miilaadiga, habka iyo hanaanka kubadda cagta Somaliland waxaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland soo maray 10 wasiir oo xukuumadihii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allaha u naxariistee, Daahir Riyaale Kaahin, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Muuse Biixi Cabdi oo hadda jooga ay u soo magacaabeen wasiire ay u arkayeen inay wax ka qaban karaan baahiyaha ciyaaraha kubadda cagta iyo wax kastoo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha hoos yimaada. Ile fahan xogtan, Allaha ku xiftiyey. Bal ka waran 27 sano gudahooda lagu magacaabay 10 wasiir, islamarkaana ay hoos imanayeen xidhiidhka kubadda cagta. Waaba lasoo dhaafay 27-kaasi sano e, balse waxqabad jiilkaasi heerka saddexaad loo sameeyey iska daaya, xataa wakhtigan aan joogno ayaan u eekayn jiil loo jiheeyey jid ka qurxoon oo jiilkan iyo kuwa xigaaba ay ka dhex arki karaan mustaqbalkooda xirfadda kubadda cagta. Haddaba sidee jiilka kubadda cagta ee wakhtigan iyo kasoo socdaba looga badbaadin karaa dhagarta iyo beenta xadhkaha goosatay ee kubadda cagta Somaliland lagu maaweeliyo, loona heli karaa hanaan ka duwan hanaanka madadaalada waxqabad la-aanta gaamurtay ee xidhiirka kubadda cagta iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland?